Nimankii hadda qaylinaya away, kii MP-ga ahay, kii oo wixii wada hadlaya oo dhan away, aw dadka caraysnay oo waalinay wadaadada qaylinaya wixii dhan maxay u aamuseen?
Ninka waa la hayaa. Fiiri, waxaa loo aamusay aniga Aniga waxaan isleeyahay waxa loo aamusay, ninkii waa la hayaa, wuu xiran yahay, keiskana wuu socdaa, baaritaanaa socdo ninkan. Way ku caddahay, laakiin baaritaanka idinka qofka keliya.
Maya, maya, wax walba fiiri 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 Abuu, ninkan haddaa la qaban lahay, maaragtay, liiga bixi lahay, wax waa la maqli lahay. At least lama hayo ninkan niyow.
Ninka lama hayo ah.
Lama hayo ninka dee. Fiiri, waxaan wax baa yaa liiga dhici lahay, moogtahay, waa la maqli lahay, wax baa la maqli lahay at least. Wax ma qarsoomaan.
Oo ninkan waa la qabtay, waa la soo qabtay, waa la xiray oo waxaa ma been baa idaacadaha sheegaya.
Yaa waaye, yaa wax la qabanaya?
Ninka dhibkan ka dambeeyey waa la soo qabtay.
No. No.
Soo tii la dhahay.
No. No, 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 yaa dhahay waxaas? War ninka lama haya, dad kale, dad kale oo suspect eh.
Shalaa dhegeysanaya TikTok waxaa laga yaabaa.
No. No, no, no.
Mayde qof walba oo hadda la qabto waa eedaysano leh waaye de, ilaa maxkamadda ay tiraahdo dilaawa ninkan ay tiraahdo. Mooye ninkan.
Warniyow abow, hadda hadalka saan kuu sheegi waaye, waxaan maanta hadduu ahaan lahay qof kale oo dhibkan geystay, nin kasta oo Soomaali ee Nairobi jooga ama dibadda jooga, nin walba baangad uu qaadan lahay. Run maa fiican sheegayna mise been? Laakiin nin Soomaali inuu yahay markii la ogaada, albaabada dhan waa nin walba uu dalacanaya, gurigiisu gelayaa. I don't know why that is the case.
Wallahi waa arrin kale
Runta laga hadlaa mogta, runtaa fiican soo mogid.
Marka waxaa leedahay arrintan, maxaa leedahay, qabyaaladay ku daba shubata maa leedahay adiga macnaha saas maa leedahay?
Warniyow qabiil keliya maba ahaba. Warni qof Soomaalida maba isii dabagashaba iyadaba. Halkaa banaanka qof Soomaalida qof kurka aga jaraya wax hadlaya ma laha, laakiin addoomiya dhagax yar ku tuura ka waa meesha looga siinaya. Maxaa waa soo ma ogidin filankaas idin kugu jiraa?
Ajiib, ninkaa sawirka kuu saaran meesha ninkaa waa miya ninka eedeysanaha?
Niyow, runtaa fiican mogtahay, Soomaalida isma sii dabagasha.
Ajiib, hadda waxaa leed ninkan wuxuu leeyahay ninka lama hayo, adigana waxaa tiri in lasoo qabtaan aan u malaynayaa baa tiri oo la hayo ninkan.
Haddii Waris arrinkeeda laga sii aamusnaadana, haddii arrinka Waris laga sii aamusnaadana, waan dilaaci doonaa. Cadaaladeeda darteedna waan dilaaci doonaa. Wax badan oo xeerinayana waan sheegi doonaa. Yes, kuwa biyaha ku shubaya arrinkaana kurtigood Soomaalidan horgeyn doonaa. Soomaalidana way baran doonaan mar labaad, way baran doonaan mar labaad ayay Soomaalida isbaran doonaan dadkaasi. Kiiskani sababta ugu weyn aan oga hadlayo, maalin walba inta gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyo, la jarjaro, la kufsado, ayadoo dhimatay dembi dusha loo saaro, la nabo, la aflagaadeeyo, been laga sheego ayaad u barateen.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Muuqaalkeena wuu dheeryahay, idinkaa wax walba fahmi doonaa. Meeshaan siro badan aa lagu qashifi doonaa. Dhagihiinana soo aadiya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta noogu dhufo. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Jir eena joog.
Runtaa fiican mogtahay, Soomaalida isma sii dabagasha.
Ajiib, hadda waxaa leed ninkan wuxuu leeyahay ninka lama hayo, adigana waxaa tiri in lasoo qabtaan aan u malaynayaa baa tiri oo la hayo ninkan.
Yes, I believe. Been kuuma sheega. Sababtan ku believe garaynaya waxay tahay, okay, kuwii mootada waday ayaa meeshuu taagnaa sheegayo dowladda la shaqeyn. Horta nio Kenya dadkiina tagin, waxayraan rabaa inaan nii sheego. Kenya kuwa yaanyada kaa gadaayo oo jidka fadhiyo iyo kan mootada meeshaas jidka geeskeeda dhigto, askariga wuu imaadaa, lambarkay kala qortaan, wixii meeshan ka dhacayo ama qofkii maraayo oo wax qaldan sameynaya iisoo sheegu dhahaa, lambarka dowladda haystaan. Every street kasta waxaa jira askari u qaabilsan. WhatsApp group aa loo sameeyaa. Habarta yaanyada gado, ta mandaaziga gado, ta burka gado, kurti saasay u shaqeeyaan.
Maya, lambar ay kala qortaan mehe, waa ayaga dhan waa askar wey, ayaga dhan waa CID waaye.
Ayaga dhan dowladday u shaqeeyaan.
Waxaa arkaysaa nin oo loos gadayo dhar jeexjeexan xiran oo dadka oona askari ah.
Marka Idinka aqligiina Idinka aqligiina yuna siinin, marka aqligiina marnaba yuna siinin in dilkani maanta, fiiri, dhegeyso, dilkani markay dowladda gacanta ku dhigto wax walba ay saan u heshay, waxaa layidhi hay, okay, waa ku mahadsantihiin wax walba maadaama aa keenteen, shaqada ay qabateen, halkaas dhac noo fadhiisiya aa layidhi.
Anaa arkay, indhahayga saaray.
Arrintan annagaa Soomaalinimo ku dhammaysanayno, ayagiina lacagaa la siiyey.
Ajiib, ninkii ku dhiman jiray ma xasuustaa?
Wax la qarinayo malaha.
Minneapolis, ninkii madowga oo Minneapolis askariga dili jiray ma xasuustaa? Oo ma xasuustaa?
Mm.
Ninkaa madowga ahaa markii ninkii nimankii la qabtay oo keiska lagu soo caddeeyey, maxkamadda hore lagama soo saarin, inaa xasuusan tahay in kale ma ogi.
Sax.
Marka waxa weeyaan keiska sidiisa markii hadda dadkan oo aniga sida fikradeyda waaye, macnaha ma aha inaan idinka aan adiga ku biingeyna aan leeyahay macnaha arrintaada aan maaragtay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in oo keiskan haddii lasoo qabtay oo la hayo in baaritaan uu ku socdo, still baaritaan adag uu ku socdo keiskan ilaa meeshii uu ka soo bilowday, maxaa keenay, maxaa sababay, sidee u
Masirre, thank you. Thank you, Masirre.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa taas.
dhaceen, yaa kula shaqeeyey, yaa ka dambeeyey, maxaa sabab, waxaasoo dhan inay baaritaan wixii isku soo xogta isku aruuraan maxkamadda ilaan markay tagayaan oo dadkan xilka loo saaray oo arrintan dambe baarista eh markay oo la tegayaan maxkamadda, ninkan oo ay geynayaan maxkamadda u gudbinayaan, waxaa la rabaa waxyaabo dhammaystiran inay u gudbiyaan, waxa dhow gadaal ka soo baxay oon loo gudbinin. Marka arrintan waxay u qabowday ninkan waa la soo qabtay, gacantaa lagu hayaa, balse baaritaanay dadkaani wadaan. Dowladda tallaabo ma qaadi karto, cid tallaabo qaadi karta male baaritaanka intuu socdo dadkaa hooshooda ka soo dhammaystaan.
Abo, laakiin
Anise ila tahay haddii aan la haynin, laakiin qofkii la haynin arrintaa waa arrin kaloo gooni ee waa anu ma dhihi kara ninkaa waa la hayaa iyo lama hayo, labadaba mid ma dhihi karaa.
Maya, ayadu waxay noo sheegtay inaan la haynin, laakiin aniga I believe aan ku dhahay inay dowladda ay meel ku og tahay.
Yes, exactly, ha.
Gacanta ma lagu hayaa? Muhiimadda saas waa dembiilaha gacanta ma lagu hayaa?
Horta haddii lasoo qaban lahay waa la ogaanin lahay, maxaa yeelay Nairobi waa taqaanaa xaafadaha dhan. Marka la qabanayo ninkan askar baa meesha soo geli xoog leh oo badan waa la arki
Ninkan Nairobi maaha, meelo kalaa laga qabtay saan xalay ku maqlay. Ani Dhoobley lagu qabtay, TikTokan ka maqlay.
Nin khalad baa aragtay adiga.
TikTokan waa iska waa been, waa 30% waa iska been wey, been wey waxa TikToka ka socdo. Anugu shalay waxaan dhegaystay la yidhi waa la qabtay, Dhoobley laga soo qabtay xuduudda, waa la keenay Nairobi loo soo wadaa, maxkamadaa la saarayaa, waxa whatever dad views ku raadsanaya inay yihiin ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii qof oo hadda maanta annaga oo Nairobi oo maaragtay insha Allah aniga I will try my best tomorrow inaan dad waco oo hadda waagi markuu beriyo oo maaragtay meesha oo bal xogtaa wax aan ka ogaani karo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay haddii oo ninkaa la hayo arrinta inay fiican tahay, meesha u fiicneedna ay marayso. Kenya waxaa la qarin karaa, fiiri, waxaa la qarin karaa arrinta markay fududahay. Nin baa hadda ka hor oo gabar intuu xumeeyey ayuu maxkamadda ay tagtay, maxkamaddii elboorke waxay geysay warqad, ninkaa ma dhoofi karaa lalahay. Markii la qabtay ninkaa waxaa la yidhi waa lagu xirayaa, lacag $1000 uu soo bixiyey, fasaxuu yidhi aan baxe. Waxay dhaheen arrintan hadday mar meesha ay joogto waxba kama qaban karno, askarta waxba kama qabani karaan haddii oo maarata qof wax ka qaban kara mala kiis mar hadduu soo shaacbaxay oo dadka dhan ummadda dhan ay og yihiin oo labada og yahay, dhegta labada taagayo, la sugayo cadaalad in la keeno mooye. Horta wax in oo lagu dhammeeyo hoos hoos iyo been been ma dhacaystaas. Anaa idiin sheegaya, Kenya anaa idinka aqaano 100% Kenya kusoo barbaaray. Mar hadday arrinta meeshaa gaarto, mar haddii arrintani oo dadkao dhan shicibkao dhan ay og yihiin oo loo wada taagan yahay, waa la sugaya cadaaladdan.
Abo, runta
Dad baa laga yaabaa maanta aana seexanin habeen iyo maalin hurdin oo dowladda saa u daba taagan oon ka haraynin kiiskan.
Ajiibow, ajiib. Ha, ani fiiri brother, ani hadda naftayda nin walaalkay baa jira oo isbagtay oo meesha Geedaraaw la dhaha uu joogaa. Ilaa isaakayto waan la hadlayay, wixii akhbaar uu iisoo gudbinayay oo isbagtay booliis waaye. Marka wuxuu igu dhahay wixii hadda waxaa waaye u dhahay sara yacnaha sheekada circumference uu hadda yani areaga lagu tuhmayay waa lasoo afjari hayaa, waa lagu dhow yahay ninka, laakiin hadda weli lama hayo ugu dhahay markii ugu dambeysay maanta duhuradii aan la hadlay, ma fahanti?
Aad iyo aad arrinta ajiib uu ka hadlaa u noqono marka arrinta ajiib uu ka hadlay waay loo la'yahay dad oo ka istaago.
Marka marka waxaa waaye ninka waa lagu dhow yahay, waa lagu dhow yahay, laakiin lama hayo ilaa hadda. Siduu Najiib u sheegay, sida hadda aad sheegtay adiga oo gabarba yaa wixii dhahayay gabar baa yaa ayuu lacag u diray iyo waxaas sheekooyinkaasna wuu ii sheegay. Marka wuxuu dhahay waa lagu dhow yahay still, laakiin hadda weli lama hayo ugu dhahay. Marka niyow kolley horta wixii waa lagu daba jiraa aan u malaynaya aniga, laakiin sheekadan oo odayaashana meesha kama maqna.
Aniga waxaan aaminsanahay wixii oo dowladda markay qabanayso maaragtay in oo la ogaani karin sirdoonka iyo waxa shaqoolaha ay haystaan inuu qofna ogaan karin, laakiin dad oo views iska raadsanaya inay arrimo waxay doonaan iska sheeg sheegaan, saasaa laga yaabaa, kana laga yaabaa, ama arrimo hoos hoos inay u maqlaan. Laakiin dowladda intay baarista ay socoto, intay meel soo istaagto, waxaasaan helnay, waxaasaa dhacay, saasaa dhacday, kanaa dhacday inaysan dhehaynin.
Laakiin kaamarooyinkii waxaa soo saaray idaacadaha. Waa idaacadahana dee markay howlgalayaan waxna ma celin, wax celin kara male. Markay si toosa u shaqogalayaan ayagaa waxaa soo saari karo. Laakiin sirdoonka inuu imaado ku dhaho arrinta meeshaasay maraysaa, dadka arrinta saasay maraysaa, saasuuna dhahay qofkii waan haynaa, inay ku dhahaan ha sugina. Teeda kale shicibka ha u istaagaan. Anugu shicibka Soomaali, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, halisku damqado. War Soomaaliyey, arrintaani arrin oo fudud ma aha, aan u istaagno oo
Qof walba fikirkiisuu ka hadlay iyo siduu wax u arko. Aniga teeda haddaa ka hadlo, ninkan waxay ila tahay inuu wadanka ka bixin oo wadanka Kenya ku dhuumaaleysanayo. Maalin walba war cusubaa lasoo sheegayaa. Maanta waxaa maqlay in oo waxaawaye ninka habeen walba oo guri cusub uu baryo, sharciyadiisa iyo waxyaalihiisa lasoo bandhigay. Guriga xalay ugu dambeysay guriga uu ku baryay aa lasoo bandhigay. Marka ninka wadanka Kenya ku dhex wareegayaa layiri. Ninkan in lasoo qabto ma la rabo. Ninkan hadaa oo waxaawaye la rabaan lahaa in lasoo qabto, mar hore lasoo qaban lahaa ee intaan dhan ma qaadan lahayn. Waxaa umaleynaha hadda almost isbuucii wixii u dheer waaye ninkan intii oo waxaawaye waa la raadinaya la dhahaayo. Marka in lasoo qabto lama rabo ninkan. Waxaa la yiri qaar waxay leeyihiin ninkan waa nin Ogaadeen ah, cid wax ka qaadi karto malahan. Ee Kenya waxaawaye barobar ayagaa iskale, wadankan ayagaa ugu badan. Yaa nin oo waxaawaye taxsi korkiis buu oo saaran ka buubin kara mala la yiri. Marka sheekadu waa isku dhex yaacsan tahay. Koodii hore waxaa la sheegaya ninku inuu wadanka dhan ka baxay oo Itoobiya uu aaday, laakiin taas been waa la yiri. Ninku wadankuu ku dhex sugan yahay, meeluhu warwareegaya, asiga iyo mid oo waxaawaye saaxiibtiisa iswadwataana la yiri. Marka asiga iyo saaxiibtiisa isla dhuumeeleysanayo, waxayna soo qortaa layiri saaxiibada oo asiga la socota inuu dhintay oo waxaawaa keliyaha iyo beerka lagala baxay ee Facebooka kusoo qortay. Insha Allah qoraalkaas haddaan arko waa idinla soo wadaagi doonaa. Sheekada waa isku dhex yaacsan tahay wallaahi. Marka cadaalad Ilaah agtiisay taalaa. Marka insha Allah muuqaalkeenina maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Muuqaalka noo like gareeya, haddaan ugu cusub tahay subscribe-ta noogu dhufo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.